Anda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada channelka daawanaysi waram Soomaalida nagu cusub tihiin. Please and please qalbiin subscribe ka noogu saara hadaa hornol joogto. Mahadsantii asxaabteyda, gacan furan kusoo dhawaada channelka. Channelkiin waa guri gurigiin waa qalb furnaa, maskax furnaa, niij furnaa. Kusoo dhawaada idinla asxaabteyda meel walba adduunka ka joogtaan. Hadday subax idintaa subax wanaagsan, hadday galab idintaa galab wanaagsan, hadday door idintaa door wanaagsan, kulli shay idintaa wanaagsan aan leeyahay asxaabteyda meel walba adduunka joogtaan. Alxamdulilah, maalin Isniin waaye. Ninkii waxaa ku dhaha kac ku dhahoya, ma garateen? Wuxuu taagan yahay xataa kacay buug yar war buug ma yar subaxnimo ma la akhriya kac. Alaa kula xaal, meeshaan waxaa buug akhristay intii gabdhihii kale waxaan ku dhahay sariirta laga jafaa. Midda kale waxaan ku dhahay maanta xanaanada waxaan ku dhahay fasax sida loogu soo noqday maanta ugu horeysa maanta tagayna asiira ilaa geynaa Randa. Waxaan ku dhahay dhakhtarka dhegtay balanka leedahay guys. Randa waa la qalayaa, usoo duceey mafahanteen inuu Ilaahay caafimaad taamsiyo. Dhegta laga qalayaa wallahi bilaa Yuruba naag hadda aniga waxaan ku dhahay Randa aa dhegta wax ka emas dhahay may biyaa dhegta laga miiraa la biyo dheg gala xeetaana bismillaahi. Alaa kul xaal, balamihii waa noola soo qabto. Waxaa la qali doonaa insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo bisha 11aad 13keeda la qalaya. Idinkana isoo duceey inuu Ilaahay waxaan ku dhahay koley xanuun maku haye inuu Ilaahay noo fududeeyo. Aniga qalin qalin iyo dhakhtar dhakhtar iyo ilmahayga, wallahi aniga haddaa waxba ilama ah, laakiin ilmahayga markii la dhaho waa ka baqaa murugta i korta wadnaha. Dhakhtarka wadna garaaca kasoo qaaday guys, ilaa iyo xataa bash ah panic attack igu soo booday, ma fahamtay? Waa la qalaa faaruum sababaa ka bixiyo. Sababta loo qalaa maxay tahay? Dhagta ma liska dhaafi kara miya? Sideeda ma loo dhaafi kara miya? Aan ku dhahay maya, wax weyn ma ahan, laakiin waa la suuxin. Haddii la suuxinayo waxaan ku dhahay qalin weyn le waa, ma fahanteen guys? Haddaa aragtid marba ilmo la suuxinayo, waxaan ku dhahay daawadaas ilmaha lagu suxtiyeyna, waxaan ku dhahay guys, wax fiican ma garata. Ilmaha waxbay u dhintaa maskaxiyan, jir ahaan iyo nolol ahaanba, saddexda waxay u dhintay. Laakiin waxaan ku dhahay Ilaahay wixii xunba Ilaaha ka magan galnay. Hadda waa kana Ramzaan iyo Rayla ku tuuraynaa, iidan dhakhtarkiyaa geenaynaa. Ilmo walba waxaan ku dhahay meeshiisa caafimaad Allah ku siiyo. Kadib markaa labadii geynay waa kana soo baxan, dhakhtarkiyaa imaana guys. Balanteena waxyaraa nooga dhineed waana la qaabil. Waa kaa oynaysa, dhagta geed yar laga geliyay, oohin dhulka cirka isku keentabo. Waayaa dhakhtarkii ayaa wuxuu dhahay aniga hadda ma ku xanuujina, maxaa la ooynay? Kadib waa soo baxnay, Kariima sugoona intuu parkingka gaari kasoo bixinayo. Kadib waxaa ku dhahday Arbacada Randa dhalashadeeda waa guys. Soo sanadkan dhalasho weyn inaan dhigayo ma u maleynayay. Waxaa ku rajo weynaa inaan Holan aadno oo halkaas hal mar Saabriin iyo aniga waxaa ku dhahay dhalashada iyo Rando iyo Raylo hal mar aan kusoo wada baashaalno. Laakiin kindergartenka waxaan geenayaa waxyaabo oo yaryar groupkeeda ay cunaa, ma garateen? Inaan quraac yar sameeyo oo mamacaan yar oo baco ugu xirxiro. Wallahi bilaa meeshaan igu soo orod ma ahan. Adi waxbaa isku dardarayaa wixii markaas aniga sameey kara, ma garateen? Nafta is ag dhiga. Kindergartenka groupkeeda waxaa la dhigtaan 7 wiil iyo 10 gabdhood. Wayba hurdaba gaariga ku hurgooda naagta dhanamid. Soo marka wiilashan wax gooni inaa u sameeyo waaye, gabdhahana sidoo kale waxyar gisheenka oo mamacaan bes leh inaa xirxira mara, waxyar hadiyo oo dhadheera dheeraada inaa ugu ridaa rabaa ee ilmaha ku farxaano, gacmoo kale, biimanka madaxoo kale, adi waxyaabahaas. Waxaan gacanta aan ku watana bacda waxaan u maleynaya oo lagu rito oo hadiidaha lagu xirto, laakiin waa khasaare wixii derbiga lagu xirxiraya waaye. Anyways, waxaan ku dhahay see ahaata waa xaliyey, ma garateen? Gurigaa kusoo noqda, adeegayga wixii dhan gurigaa imaana guys. Waa kana intay shay aan soo gadan. Chipsigaas ilmahayga usoo gaday. Soo marka kuma daraay labada xabo xanjo waaweyn, kan snackskan iyo waxaan ku dhaha bahalahan ilmaha ku dhedheelaya iyo looli buufin, because baca walbo wax u qalmaa lagu dhex ridaa, ma garateen? Ilmaha ku ciyaari karaan guys. Idinkana waxaan rajeynaya channelka inaa subscribe noo saartaan, videoda like noo saartaan, commentiga ra'yigiin kasoo dhiibataan hadduu Ilaahay raali ka noqdo, videodana share aanoo dhahdaan. Laakiin waxaa isleeyahay aniga maalinta oo Arbacada keeg yar u sameey. Xataa waxaan rabaa xanaanada inaan u sameeyo pancake doolsho yar ee iyada meesha ku jirto. Adiga waxaa ku dhahay howsha igu badan tahay, laakiin dee ha iska haato. Waxaan ku dhahay labadoodana gooni. Marka haddaan Holan ee suurta gashaba Holan aa aadno, Holana ugu dhigayna. Haddii kale sanadkan waxaan ku dhahay qoota qootaa loogu dhigaa, ma garateen? Anyways, waxaan ku dhahay markaa islahaa alaabii dhan furfuray, xerxera islahaa, bicihiyaaba igu xumaadeen guys, saasay igu noqdeen. Anoo yaabana isla maxaa sameysaa balaayadan waxaas bacdaas xirxirana umaleynaya, laakiin maba ahaynba, waxaan derbiga la sursurayo waa, ma garateen? Khasaarada igu dhacda le waa yaabaysiinaan ku dhaha. Anyways, kadib waxaan ku dhaha waxaan sameeyey, waa fikiray horta ko waxaan dhahaa wixii wiilasha xirxir, Bacda waxaan soo qaatay hilibka, waxaas dhaha bacda hilibka ku sameey. Haddana way anfici weyd. Waxaas dhaha maya, ma suurtagelayso, because wax qurux badanaa fiican moogtiin, guys. Waxaan sameeyey hal buufin, hal xaba looli, hal xaba xanjo, laba xaba xanjo iyo wiilashan gacmaha usoo gaday oo balastiig camal ee ilmaha yara gacanta gashtaan. Gabdhahan waxaa usoo gaday taakooyinka madaxa, ma garateen, aan ugu riday kastara ahaan. Shukulaatadii waxaas hadii laga gudbo iyo bahalahan oo faarbaha lagu sameeyo ilmaha, waxaa ku dhahay shabad ahaana iskugu qorqoraan. Kana waa soo gaday, bac walba hal xabaa ku ridaya, ma garateen. Weligay maalinta igu horeysa oo dhalasho aa geenaya waa xanaanad, weligay maba geenin, because markasta ilmaheyga waxay kusoo aadayaan iyadoo fasax ee taa lagu soo aadi jira, ma garateen. Wiilasha gacmaha saa usoo gada, guys, saa ujeedaan. Waxaan dhaadheerna waa xanjo. Yaa aniga waxaan umaleynaya shukulaato yar ay cuni karaan umaleynaya. Midkan kale xataa kuuskuusana balbalaara, is naftirkiisa waa xanjo. Ilmihii maanta xanjee ka dhergeen. Anyways, waxaan ku dhahay waa furfura horta. Waxaa tira kow kow oo waxaan qaaday hal xabo shukulaato ah, saa ujeediin. Kadib waxaa ku ridayaa kan bombomkan oo asaga inuu xanjo yahay umaleynaya mise bombom, I don't know. Iyo bahashan waxaa ku ridayaa hal xabo, saa ujeediin. Waxaa kaloo ku ridayaa gacan buufin ama piin wax le aday bahalahaas yariiska jijiitamaya, hal xaba ugu rida ilmaha oo dhan, ma garateen. Wax lagu ciyaarayo oo jijiitamayo waay oo faraha la sursuraayo oo wax lagu ciyaaro aday ciyaar waa kasiisay mo waa kugu dhagaa, ma fiicno. Laakiin saas haddana waxaa isdhahay ilmaha way u baahan yihiin, iskii geli. Qof walba looligiisa u gelinaya, guys, saa ujeediin. Dee videoga share gareeya, ma garateen, guys. Oo waxaan ku dhahay koobkiina shaaha soo qaata. Maanta ku saddex waa idinka maqnaa, maanta idiin soo dhacay. Yaa mida kale, maanta casriye yaraa inaan sameysana rabnaa, ma garateen. Beerta maanta lagu kulmaaya, maalinta aniga beerta lagu kulmaaya le waxaan ku dhahay idiin soo xasuustaa, ma garateen. Anaa la iga rabaa leeleefooy iyo bajiye inaan sameeyo iyo basbaas. Wixii kalena gabdhaha meesha igula imaanaya aan sameyn doono. Bacdan hadda waxaan ku dhahay bacda wiilka wiilasha aan xiraayo waay, laakiin marka dambe haddana waa ila falxumaata bacdan, guys, waa ka bedelaa dhaa, ma garateen. Saan not impossible. Bac kalaa Karim u dirsada haddana, baca oo markan giftiyada lagu xiro oo cadcadka ah oo adiga aad jarjaranaysid aa u diray. Taasaa quruxaan dhaa bacdan sisibay u egtay. Kariim bacdaas ii doonaa ku dha walaalow. Kariim bacdi ii doono ii keena bacdiya, guys. Wixii dhan ku xirxir waa idin tusayaa. Koo bacdi saasay u ekaata, guys. Soo marka aniga ma ka helin, ma garateen. Wax markaad sameynaysa, guys, waxaa fiican shay qurux badan inaad sameysid, shay indhaha soo jiidanaya, alla ilaah la dhihi karo yaa wow wow wax la dhihi karaa fiican, ma garateen. Soo marka markaan bacdi saan u fiiriyey ee ila fal xumaato oo meelaha u qaad aa gara waayey oo haddana bixi ka dheer yihiin, aa dhahay das ist nicht gut, nicht schick. Soo marka waxaa is dhahay wax le decoration garey, gabdhaha iyo wiilasha bacooyinkooda kala saara is dhahay, ma garateen, maadaama qaarna biiman ku jiraan, qaarna gacmo ku jiraan. Soo marka de waxaan ku dhahay qaarna waxaan rabaa pinkiga inaa ka dhiga, qaarna bluugiga inaa ka dhiga, ma garateen. Soo wiilasha iyo dumarka u kala, gabdhaha iyo wiilasha ay u kala baxaan oo waxaan ku dhahay qof walba wuxuu leeyahay u qaato, guys. Ujeedin maho kow saana ugu talagalay, laakiin bacda say u xiran tahay iyo say u samaysan tahay, it's not my time, ma la dhihi jiray. Yeah, I don't like it. Waxaa dhahay maya, waa inaan ka bedelaa saan, suurtagal ma ahan. Kadib waa kana waxaan ku dhahay meesha haddana wiilasha saasaa u xirxiray. Kariim saa u sugaay, u sugaay, u sugaay, guys, waqtigaa igu dhamaaday. Waa wac, waxaan ku dhahay walaalow, ilmihii len doono maho. Waxaan ku dhahay bacahana meeshaan yaalaan baca fiican maahan. Soo marka iga soo gaaraa dhahay walaalow. Alaa kul xaal, koo waxaas dhahay anoo wixii walaanjinayo, guys, wixii aan wadwado waxaas dhahay waxaas ku daalinaya. Markuu Kariim bacda kuu keeno iska sug, masugta meherley ha noqonina, sugaas dhahay, guys. Waa kana biimankaana gabdhaha usoo gaday, wiilashana waxaan usoo gaday gacmahaasa ujeedaan iyo waxaa intaan shay aan soo gaday, guys. Waxaan ku dhahay saa hore idin kugu sheegay xisaabta 10 gabdhood iyo waxaa waaye 7 wiil. Soo marka waxaan ku dhahay saa bacda u xirxir waa idin tusayaa. Intaan shaya inaa xirxira la iga rabaa, walle bila hool igu soo orod ma ahan. Waa kaas saasaa u xirxira, guys. Warkii isiiya bacaan aan ku xirxiray haddeeba qurux u egyihiinba. Waa kaas buluug iyo pinkiga loo kala baxa, ma garateen. Dee wow, maasha Allah, ma qolka fadhiga saa yeela hadaa arki laheedeen, guys, waa idin tusaa, ishiin ku qabta, ma garateen. Baco Ramzaan iyo kan waxaa xirxiran iyaga iska cuncunaan. Soo qof qof rabta ma jirto. Aniga marka waxaan ku dhahay meeshaan badiifkeeda inaan kiciyo waaye. Qolka saa isku dhex dhigay, guys, waa ujeediin maaha. Shaqadaasaa ka qabtaa ku dhahay, waayo wixii bacaa ku furay, wixii ku sameeyey. Soo marka qolkaa inaa hagaajiyo waa meeshaan dhaanta fiirsanooya, ma garateen. Oo waxaan ku dhahay dhaantooyinka iigu baxdaa, guys. Waxaan ka jeclaa mal markaan howsha qabanaya dhaantada inaan dhageysto. Kadib waxaan ku dhahay qolkaan rabaa inaan nadiifiyo. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waxaa kale wax madaafiic tasxiga oo xufti igu dhaafi weydaa arki laheedeen, waa yaabi laheedeen. Soo marka qashinkan dhan inaa ka xaaqo, alaabtan jajafo, adiga qolka sidiisa hore ku celiyo, ma garateen? Sidaana u gal waa ujeediine. Hool waxaa ku dhamaanaysa, laakiin saasay tahay haddaa iska qabatid, kas iskaga qabatid, waa kaa dhamaahe, iyadoo stress la-aan, buuq la-aan ay tartiibkeeda ku dhamaanay, ma garateen? Anyways, kadib bacaa soo qaata, qashimadii dhan arooriyey, giftigana waxaa geeyey jikada. Waxaan ku dhahay Arbacada waa ileen waa meel baa iska sii dhigaya, ma garteen? Arbacada waxaa laga yaabaa inaan jaanis heli waayo oo kusa sameeyo, because Arbacada waxaa laga rabaa jikada inaan gala, ma garteen? Faafalkii inaan u sameeyo, duulshada yareed, toorta si fiican uma aqaan, laakiin xabad yar oo duulsha u sameynaya hadduu Ilaahay raali ka noqdo, iyo quraacdooda aan inaan diyaariyo waaye. Wallahi billahi talaa waa yaab. Walaa waxaa iga fadli badan waxaa intaa guri ku samey lahaa inuu ilmahana u geeyo ay ku cunaan, ma garateen? Ay ku baashaalaan, because groupkeeda wax la dhigta waa, ma garateen? So marka anigana saasaa iiga fadli badan, daalka badanna waxaan ku dhahay saasaa iiga roon ya. Anyways, waxaan ku dhahay guys, qolkan hadda nadiifina, kuraastii jajafay, barkimanka wixii toosiyey waa kana. Meeshaan aniga waxaan isla marwaxada kor saar, carfisada ku jirta igu soo daadatay biyada. Marwaxada waxay ku fiican tahay guys, haddii la shidin xataa waxay wadataa caagaas yaray wadataa oo carfiso iyo biyo iskula shubaysa aa gelinaysid, waa isla daaray guriga dhanoo bul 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 ku dhahaa. Waxaan ku jeclaaday intaas waa, ma garateen? Biyihii meesha ku daateena guys ka nadiifiya ilaa marba hor iyo gadaal loogu riixayo, loogu ruxayo biyo dhan. Abo abo, maanta waxaa guys sadaqa igu waajib, korontadii meesha taala biyihii ku daateen. Maanta dee korontadii dil lahayd ka waran? Ilaahu aniga Ilaahay waa i jecel yahay yaa. Wallaahi korontada dhulka saas u daadsaneeda guys, biyihii ku kor daateen anoo shugmaankii wado. Alaa kul xaal shugmaankii ku nadiifiyey, biyihii meeshiisa ku celiy, waa ku xiray. Had kadib waxaana marwaxada meeshaas iska saarnaata ku waa warqadahaasna waxaan ku dhaha warqadihii dhakhtarka kasoo qaada balantii rando waaye oo lagu khali lahaa. Waa ka hadda carfisada bis ha shidan guys, marwaxad ma shidno, waa carfisadii guriga ku buuxso ujeedin maho. Waa bahasha waxaan ku shubaa aniga dharka lagu dhaqo, carfisada dharka lagu dhaqo iyo biyaha isku daraa, meeshaan geliya. Markuu guriga ku baxo guys, bismillah, waxaa isdhihaysiin caraftan dabiiciga guriga kasoo baxaysa maxaa waa? Marwaxada kushida, marwaxadan iidaa meel kasta geynaysaba. Alaa kul xaal shugmaanka carfisada lahaa aa meel walba la dhac, ma garateen? Armaajada korkeedana wixii dhan waa ka aruuriyey, bas inaan qolkan iskooba mariyo, makiinad mariyo, qashimada waxaana ka kala aruuriyey leeba ii harabo. Guriga markuu roog yaalo tirtiro waa ka nasanaya, laakiin aniga waxaa ii fadli badnaa lahayd inaan tirtiro, shaambo iyo chlorine iyo biyo inta isku darsado dhulka aan ku tirtiro, ma garateen? Dhul roog yaalana si loo tirtiro aniga garamaaye, dhul roog yaala si loo tirtiro garamaayo. Wallaahi roogiyaa meesha ka qaaday. Guriga haduu roog yaalan, roog aad u foolxun yahay wallahi guys, aniga ma jecli. Hadda hadaa ka qaadan dhulka hoos, qaybta hoos koolee leedahay, ma garata? Guriga dhan ay ku dheelay. Soo marka waxaa is dhahay roog ha iska sii yaalo. Ma jecli guri roog, waxaa ka nibcay mala guys rooga. Roog ani ma jecli. Dadka qaar roog jecelaa jira, laakiin aniga Leyla ahaan maya. Alla Ilaahay qolka ilmaha ku dheelayaan oo kale, qolka oo martida seexanaysa oo kale, laakiin fadhiga qolka ilmaha seexdaan ma jecli inuu roog aalo. Dadka qaar ilaa iyo jikada ilaa ay muqshash dhigtaanbo oo yacni qab kuwada qab garayaan, laakiin aniga jabjab jikadoo kale jab lee dhiga lahaa, muqsashana sida hadda sameeyaba jab jab yariis leh, qolalkana jabkaas le dhigi lahaa, roog kumbuleed ma dhigi lahayn. Balaaya roog kumbuleed dhigtee. Alaa kul xaal miiska korkiisa nadiifiyey oo waxaa ku rugay, xoqay, nadiifiyey oo xalay lagu casheeyo, lagaga taga cashadii xalay lagaga taga, ma garateen? Markaad degdegaysid saas waa oo ordaysid, waxaan ku dhahay orod uu kugu furan yahay. Reer Yurub haddaan hooyooyinka Yurub ku nool haddaan ahaan, orod waab nagu furan yahabo. Adoo tartiib wax u qabanaya ma arkaysa, alla kanaa ka gaarsiina, alla kanaa ka gaarsiina, kanaa ka gaarsiina, kan adoo dhehaysid le soo kaas, adoo saas dhehaysid le seexane. Kadib waxaan ku dhahay aniga ilmihii kariimaaba ii doona, alxamdulilah. Maanta waxaan ku dhahay waa iskalbabaay saakana asaa geeyey oo waxaan ku dhahay ranta hore usii wadnaa. Haddana waa marka kariim aan jooga oo ilmaha ii doona, aniga murug dhan waa ideysaa guys. Hadda waxaan ku qasbanaa lahaa markaan guriga soo fuula haddana inaan degto yaa. Kuraastiyaan jajafa guys, wax walba qof mid walba barteedaan ku celiyay, saa ujeediin. Saan dhulka u xaaqo, kow iskoobaa ku xaaqaya, qashinkan iskooba le qaadaya mooye wax kale ma qaadaya. Reelo gacanteeda shukulaato le kursi ku hadlaysa kasii xoqooya. Meeshana buufimankii wixii soo hareena lagu ciyaaro guys, ujeedaa moo? Dhulka qaybtaas dhan waa qoyday, waxaa ku daatay carfisadiyaa ku daadatay. Soo marka kow iskoobaa soo marinaya, saa ujeedin, iskoobaha le qashinkan soo qaadayo. Makiinada waxaa ku dhahay makiinad saas wax bacawahi wax si fiican u qaadaysa maan, ma garateen? Waaba ku khasaara, ma dhihi kariyo way fiican tahay.
Laakiin saasay waxyaabaha waaweynka ma qaadays, guys. Fiyooraha maadaama meesha marwaxad aan dhigay, fiyoorahana dabeel badan uma adkeysan karo, geeskaasaa iska dhigay. Soo marka marwaxadda way gegaaraysaa, laakiin si fiican haduu agteeda yaalan oo ka dara ma gara tuftirana igu soo daadinay. Soo marka meesha dhan waa ka dhaqaajiyay qashinkii dhan, daashka ku xaaqa, ma garateen? Qofkaa ka xoog badan tahay weligaa ma aragtadi. Qashinka saasaa sameeyay, daashka waa kaa xoog weyna camal. Qashinka dhan meesha daashkaasaa iskugu geeya, ujeedin maho? Hadhowna iskoobaa gacanta inaa usii mariyaa rabaa. Kadib waxaa ku dhaha markaa qashinka dhan meesha iskugu geey, guys, oo haddana waxaan ku dhaha makiinadiyaa soo qaatay, wixii ciida iyo wixii dun ah iyo wixii wax yaryarooti aniga ay arkeynin, makiinada way arkeen, makiinada qaadaysa, ma garateen? Ramsana ii soo keenay bahasha muraayada lagu nadiifinaya, ii keenaa dhahay, waayo muraayada inaan ku nadiifiyaa rabaa, ma garatay? Qaybtaan markaa nadiifiya, qaybtan kale ii soo hartay, iyadana makiinada inaan mariyo qasab waaye, waayo makiinada waxay ku fiican tahay wixii caro iyo waxyaabahaas la arkeyna, maaragtay, iyo wixii buskud iyo doolshi doolshi meesha ku dadaateen ee kaa xaaqaya oo kaa nadiifinaya, ma garateen? Kadib daawadii waxaan ku bilbilay muraayadii. Muraayadana waxaan rabaa iyadana inaan nadiifiyo. Walle bila hol adduunya igu soo orod maamaa tana waa iska daba jijiitamale, ma garateen, guys? Leleefo karyoogin waa isugoya yaa meeshaan leleefo inaa kariyaa rabaa oo beerta aadno oo leleefo iyo bajiyo iyo aan feeraha saarana, ma garata? Sida Soomaaliya aan soo xasuusano, Xamar Weyne aan soo xasuusano, ma garteen? Muraayadii yaa nadiifiyay, guys, ujeediinbo. Miiskan soo hore iyo gadaal ugu jijiidayo, waxaan ku dhaqaatiyan taagan yahay, anigii familkeyga qaatiyan naga taagan yahay. Anyways, roogiyaa meesha dhab ku sii, guys, ujeediinbo. Hal mar huunfaraa marinaya rooga korkiisa si waxaan ku dhaha wasaqdii waxaas iisoo raraacaan. Kadibna waxaan ku dhaha waxaan dhigayaa miiskiisa meesha ku celinaya, ma garateen? The guys, waxaan ku dhahay channelka, waxaan ku dhahay subscribe saara oo channelka meel dheer gaarsiiya oo gabadhiin Randar maantana usoo duceeyo. Ilaahayow adigay ammaantaada tahee, gabar halahan sano jirto dhagta si fiican iyo maqleyso oo waxaan ku dhahay caadi ah dhagtaa laga hayaa. Aniga waxaan fahmaya maay gaaladana korkorhan la tuura dhihi ma karo yaa. Kadib waxaa ku dhahay miiskiya meesha ku tirtira, guys, ujeediinba, ku nadiifiye yaa korkiisa wixii waxyaabihii loogu talagalay inaan soo saaro waa, ma garateen? Soo marka saxankiyaa qaada, meeshana xanjo calaanjinayo. Xanjada, guys, intaa calaanjinaya geeskeyga dhan ebraa ka dhigay, saa isku qaniinaya labis ilkaheyga, laba ilka markaa isqaniina, haddana waxaa dadka labadood ilka hore iska gaaro, hilibkeyga ciyoow kasoo dhexbaxaa meesha. Bismillah, gees dhan waa dhameeyaa ku dhah hadda. Anyways, markaan qolka fadhiga saas u nadiifiyay, guys, oo saas u taagay, alla ilaah is dhah howsha waa dhameystay. Intee jikada inaan ku orda haddana fadhiga waa kana, maasha Allah. Howl waa gacan ku qabasho leh wallahi bila. Qolka deesa u aala waa aragteen beforekiisa, afterkiisana waa kana yaa tartiib. Mana markuu qolka fadhiga nadiif yahay, albaabkayga idinku aadan yahay moogta. Qolka fadhiga albaabka laga soo galay qolka fadhiga waxaan ku dhaha gafuurka isku haayaan, xataa qofka jaranjarada joogo ku arkaa, ma garatay, hadduu albaabka furan yahay. Soo marka dee carfisadiyaa meeshan ilaa hadda ku baxayso oo maruuxada guriga dhan ku wareejinayso. Kadib waxaan ku dhahay jikadiyaa u orday, waxaa isku karinaa leleefo, waa ujeedin, guys, laba xabo cambe ah, labada kale waa reeb, laakiin gadaalaa kaga dare. So waxaa isdhahay wuu kugu badan yahay, isdhahay ma u baahnida isdhahay, ma garateen? Waxaan ku dhahay saddex xabo yaanyo ah iyo alla kuuma sama diidee, maxay ahayd toona raqay. Intaana waxaa rabaa inaan isku kariyo leleefoga. Hadda ma soo jarjara, waa dhaqaya, kadib dabkaa saaraya, cusbaa ku daraya, dabka u gaabinaa, kaskeeda ku bislaanaya, ma garateen? Iyadoo la jujuubin, la cariirinin, iyadoo waxaana isku bislaanayso. Kadib waxaan ku dhahay dabkiyaa ku ilooba, guys, ma garateen? Biyo karkaraa kusoo shubay. Kadib waxaan ku dhahay dabkaa saaraa, wasalallahu baarak, ma garateen? Iyadaa iska bislaanays, kaskeeda ku bislaanay. Kadib dabkiiyaan saara, guys, saa ujeediinba. Waxaan ku darayaa cusbo, laba qaando cusbaa ku darayaa, saa hadhow cusbo iyo dhanaan zaid iiga noqon. Qofka rabo hadhow laka asigaa sokor ku darsan karaa. Soo marka yaanyadii cambii meesha waa kasoo saaray, guys, idima tusin, raali ahaada. Yaanyadii yaa soo jajabiyey oo tood kasoo wada dhigay, cambihiina waa kaas. Hadda waxaa isku qasanaya marka burkii iyo sacfraanka isku qasanaya, guys. Qofka la rabo leleefo inuu karsado, leleefo saale loo kariyaa, ma gartay? Hadda waxaan ka sameeyey bis intaa idima tusine, meesha cambihii la kasoo guray, waxaa ku dhahay yaanyadii la jajabiyey, haddana buri sacfraana isku qasaya, guys, saa ujeediinbo. Burkii sacfraanka waxaan ku shubayaa meeshii aan cambihii kasoo saaray, dhicaankii cambihii kasoo saaray aan ku shubaya, ma gartay? Leleefo lagu sheegay, guys, wax la dalacayo ma ahan oo waxaa ku dhahay basal iyo xawaaji adduunyo lagu dalacayo. Asxaabta aniga magaalada ila joogta qaarkood waa dalaceen, guys, ma garateen? Waan dalaco, xawaajaa ku daray, dhagayaraa ku daraa lagu dhalay leleefoogii dhanba. Leleefo weligiisa lama dalco, guys, saana loo sameeyaa, saa ujeediinba, guys, inaba caadi maahan.
Cambihii iyo raqayga hadaa meesha ka bixiyay aba guys kusoo gediyay, dabka u gaabinaysaa ilaa uu ka bislaado. Waa dhaafaysaa weli basala u dhab, because burkii had kusoo shubo maaho, afkiisa waa daboolay, dabkan waa u gaabinaysaa, asigaa soo badbadaya, ma garateen guys? Wallahi hadduu dhareerka iga daadan lagama sheekeyn karaa ku dhahay guys, u macaa. Qofkan leelee fooq cunin baa ciil qaba, ma garateen? Meeshaan waxaan ku shiidanayaa basbaaski, maasha Allah guys. Waxaan ku dhahay wallahi waa noo kala kacsaneed, waa hee noo kala kacsaneed ku dhahay, waqti isla qaadan hooyooyinka. Meeshaana kariima digirta ii shiiday, digir cad miyeysti, laakiin misirtana waan kasta isticmaalaa. Dee misirteeda meeshaan la iigu shiiday, basal yaraa ku darsada, carfis ahaana ugu darsada guys. Saa ujeediin, wallaahi bilaahi kama ana inaa waxaan joogaa soo xasuusta Xamarweyne aan dhex joogo. Basashi iyo waxaan isku qasay cusbadii, saa ujeediinbo. Kadibna waa dubaa bajiyaha, taama yaraan dabka soo saarta guys, saa ujeediinbo. Kadib waxaan kusoo shubsaday saliid. Bajiyaha oo yaryar, dadka Soomaaliya joogo, mar dadka marka joogo, bajiyaha hadduusan waaweyneyn oo indhahaaga qabanin, bajiya ma loo kasi jira. Laakiin meeshaan bajiya kukusan hadaa geyso, waxaa lagu dhahaa ceeriin waay, maxaa waa. So marka dadka waa dharka waa wada wadanaa mooye, laba meelaa ka kala imaana, ma garateen? I know anaa khira taas. Kadib meeshaana bajiyi ku duduba guys, saa ujeediinbo. Ilaahay gacanteeda ii barakeeyo, idinkan ishiina ha idiin barakeeyo. Dadka cunayaan afkooda iyo carabkooda iyo farahooda Allah u barakeeyo. Wax ka weyn maa jiro, waa may maho. Meeshaana bajiyahey ku duba tartiibkeyga, jafuuq jafuuq jafuuq. Meeshaana bajiyahey kusii shita yaa maxaa warar badan ba kuu dilaabo. Wallahi marka qaar aniga waa jeclaa guys, ma garateen, in hooyooyinka isku imaadaan oo meel aan ku wada cunteeno oo ku shaactareysano. Magaaladeedana saas waa, ma garateen? Saa u joogo waxaa dhahaye diyaar ma tihiin yaa? Qof walba wuxuu ka raba ha keenee, isku kay keena beerta gal maalmaha fasaxdoo kale ah. Kadib meeshaana bajiya ku dubanaya, qaarna waa waxaan ku dhahay gaduud zaida ka dhigay, qaarna saana kasoo bixiyay, ma garateen? Toan saaxiibana waxaan ku dhahay bajiya hadduusan gaduud ahayn ma aaminsan inuu karsan yahay. Soo marka qaybna waa gaduudiy, labadaas kalar oo kala noqda, ma garateen? Soo marka bajiyaha diyaar waaye the guys, waa kana meesheena camirane. Anagan Allah noo daaweeyo, idinkan indhihiina Allah u daaweeyo. Dee waxaa ku dhahay sidaa in nabadgelyo asxaabteeda meelba adduunka joogteen. Bye bye dhammaantiin.